Waa tahay, ciidamo lixaadle ayaa si toosa ula wareegay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, waa war degdega oo naga soo gaadhaya gobolka Sanaag. Ciidamo ayaa la sheegay inay gebi ahaanba gacan ku haynta deegaanka Milxo ee dahabka laga qodo ay si toosa ula wareegeen. Haddaba xogo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, halka xogaha qaybo ka mid ah ay sheegayaan in ciidamada la wareegay ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari. Haddaba bal xogtii u dambeysay iyo xaaladdu halka ay marayso iyo ciidamadaba ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay inaysan hubin in dalku uu shidaal uu ku jiro. 360 digri ayuu wareegay maanta. Waxa uu sheegay shidaal la hubo inuusan dalkan uu ku jirin, hase ahaatee ay tahay rajo uun la sugayo ama la naawulayo. Haddaba xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, walowba xogtaasi ay saacadihii u dambeeyey ama 30kii daqiiqo ee u dambeysay social mediaha ay si toosa ay u qabsatay. Waa tahay, waa 21-ka bisha sideedaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, muuqaalkeedii ka muuqda halkan waa masaajid aanu dar alle aanu u geynay roogag. Hase ahaatee waxa aanu kula kulannay arrimo cajiiba, dayac xoogan ayaa ka muuqda. Imaamka iyo mu'adinkuba waxa ay naga codsadeen in aanu dadka muxsiniinta aanu si toosa ula wadaagno. Haddaba intii la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadatay, waxa ayna soo dalbatay duco. Waxay ku sugan tahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegtay ama ay naga codsatay in aanan magaceeda aanan sheegin. Haddaba way xanuunsanaysaa, Rabbi subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Isla maamo kale oo Soomaaliyeed ayaa iyaduna ka qayb qaadatay, iyaduna waxay soo dalbatay duco iyo weliba caruurta laftigooda oo ka xanuunsanaysa. Dhammaantood Rabbi subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Waa maalin Jimca weeye. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu u baryanaa iyaga iyo weliba intii islaama iyo intii ka qayb qaadatay ee soo dalbatay ducooyinka xanuunsanaya, Rabbi subxaana watacaala caafimaad sariica oo taama ha siiyo. Waa tahay, aan ku soconna haddaba xogteena ina keena halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Milxo. Bal haddaba xog yar oo kooban aan idinla wadaago. Ciidamada meesha la wareegay maxay yihiin? Milxa laftigeeduse maxay tahay? Waxaa laga yaabaa dad idinka mid ah in aysan garanaynin meeshaasi halka ay ku taallo, waxyaabaha ay caanka ku tahay iyo weliba cidda qabsatay. Ciidamo ayaa la wareegay deegaanka Milxo oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee dahabka laga qodo Soomaaliya. Dahabka Milxo laga soo saaro ayaa lagu qiyaasay 300 oo kilogaram sanadkii, taas oo suuqa maanta ka noqon karta tobanaan milyan oo dollar. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in cashuuro iyo weliba lacago badan oo laga qaado dahabka aanay si rasmi ah ugu dhicin khasnad dowladeed oo cad, balse ay maraan xisaabo iyo weliba dano ganacsiyo ah oo weliba qaybaha dariska ah. Waa tahay, marka koowaad halkani waa magaalada Milxo, welibana waa meelaha ugu khayraadka badan Soomaaliya marka la yidhaahdo. Waa meelaha dahabka, waana meesha ugu dhibaatada badan. Waxaad maqlaysaa laba isku dilay halkan, laba isku feedhay, mid baa la gaaday, mid baa la gegabiyey, halkan bay wax ka dhaceen. Waxaasna waxaa keenaya waa dahabka meesha ku jira. Meel kasta oo dahab yaallo ama uu ku jiro, waxaa khasaba in dhibaata mar walba ay ka dhacdo. Haddaba ciidamo ayaa gebigeedaba la wareegay, sida muuqaalka halkan idinka muuqata. Haddaba ciidamadan aan idin sharaxo. Kolley laba xog ayaa soo baxasa. Xogta koowaad waxay sheegaysaa in ciidamadani ay yihiin ciidamada dowladda Waqooyi Bari oo gebi ahaanba ay la wareegeen. Xogta labaadna waxay sheegaysaa ciidamo ama dadkii deegaanka ayaa is-abaabulay, ciidamo samaystay, isla iyagii ayaa la wareegay oo sheegay inay amnigooda iyagu ay suganayaan. Haddaba maxaynu ku xaqiiqsananaa? Muuqaalkan ayaa inoo xaqiijinaya ciidamadani waxa ay yihiin. Aynu wada daawan.
Annagu waxaanu nahay beelaha meesha degan oo deegaanka u leh. Waxaanu mana nihin annagu Waqooyi Bari baanan ahayn, Somaliland baanan ahayn, dadka deegaanka kale baanu nahay. Kan halka joogana waa Aadan Dib iyo Aadan Siciid weeye.
Waa tahay, ciidamadan oo weliba sarkaalkani uu u hadlay waxa uu sheegay inaysan Puntlandna ka tirsaneen, Waqooyi Barina aysan ka tirsaneen, Somalilandna aysan ka tirsaneen, laakiin ay yihiin dadkii deegaanka oo iyagu is-abaabulay.
Macnaha dadkii shacabkii, dadkii deegaanka meesha Milxa deganaa ayaa samaystay ciidamadan, maadaama meesha dhibaatadeedu ay badatay. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa is abaabulay, iyaga ayaa ku dhawaaqay, iyaga ayaa sheegay inay amnigooda ay suganayaan, welibana amnigooda ciddii soo farag gashatana ay tallaabo sharciya ay ka qaadayaan. Haddaba deegaanka Milxo markii horeba dee awalba maamul rasmi ah oo gacanta ku hayay haba yaraatee ma jirto. Waxaana ku caddaynaya xogta koowaad oo la yiri waxaa qabsaday dowladda Waqooyi Bari. Waxay ku caddaynaysaa in markii horeba meeshaasi ay bilaa maamul ahayd, ama Puntland aysan joogin, Somaliland iyo maleeshiyaadkaasina aysan joogin. Taas ayaa ku caddaynaysaa in meeshaasi markii horeba ay bilaa maamul ay ahayd. Waxay doontaba ha noqoto, gadaal ayaynu ku ogaan doonaa, ka xaqiijin doonaa. Laakiin ciidamada meesha qabsaday iyagaa hadlay, muuqaalkaasay soo duubeen. Somalilandna ma nihin bay yidhaahdeen, Puntlandna ma nihin, dadkii deegaanka ayaanu nahay. Macnaha cid aanu ka amar qaadanno oo kale ama maamulo kale ah ama dowlado kale ah ma jirto. Waa dadkii deegaanka oo is abaabulay, ciidamo samaystay, kadibna sidaas si toosa gudaha ugu galay. Waa tahay, runtii waan soo dhoweynayaa haddii ay ciidamadan ay qabsadaan iyo haddii ay dowladda Waqooyi Bari ciidamadeedu ay qabsato, labadaba waan soo dhoweynaya, sababtoo ah meeshani horta waa meel khayraada, waa meel aad iyo aad u muhiima, waana meel lagama maarmaana, waa meelaha ugu qanisan weeye. Sanadkii ayaa lagu qiyaasay in 300 oo kilogaram oo dahaba uu ka soo baxo. Maxaad u malaynaysaa marka? Taas la ajligeed ayaa la sheegay in dahabkaas la helo ay gacmo kale iyo kuwo maamul iyo kuwo dhexe iyo kuwo shaydaan iyo balaayo oo dhan ay sii maraan. Deegaankaa dhan ee qaniga dahabka ku ah, haddana sida uu yahay uu u dayacan yahay waad aragteen sida uu yahay. Macnaha deegaankaas lagu leeyahay dahab baa laga helaa oo qarka ayaa laga daraa, oo aad xogtiisa aad haysaan, kolley inta haysa xogtiisa waad haysaa. Haddana sida uu fakhri u yahay ama uu u dayacan yahay ama u baaba'san yahay lama malaynayo. Maanta waxaa la doonaya in horumar la taaban kara laga arko, jidad waaweyn oo heer caalami ah, cusbitaallo waaweyn, MCHO, macnaha in ay shidhnaato ayaa la doonaya. Haddaba cid kastaaba ha qabsato, deegaankaasi waa deegaan muhiima. Kolley cidda qabsata uunbaa ku liibaanaysa, iyada uun ayaana si toosa ugu barakoobaysa. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa khabrun caajil ayaa naga soo gaadhay. Runtii xogta ka timi Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan quluubta shacabka Soomaaliyeed ayay geli weeday. Macnaha waxaa jira marmarka qaar waxyaabo maskaxdaada geli waaya oo ay soo tufto, iska dhilid garayso, iska dhilid garayso oo ay diido, iyo weliba waxaa jira waxyaabo isla markiiba ay seef garayso maskaxdaada. Haddaba hadal ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalhayn fara badan ayuu dhaliyay. Xasan waxa uu sheegay in aysan jirin wax shidaal la hubo ah oo dalkan laga helay oo ka soo baxaya. Waxa uu sii raaciyay, Turkidu waxay noo sheegteen waa lacala iyo in la rajayn doono in shidaal la helo oo laga soo saaro. Shalay ama doraad ama maalinkii horena afkiisa ayaynu ku haynaa shidaalka qarka ayaa laga daraya. Xidhmadii koowaad ayaa hadda loo dhaadhacay, tuubada waa la geliya, waa diyaarsan tahay, waxaa hadhay un keliya in la soo saaro. Maantana waxaynu afkiisa aynu ka haynaa waa calala iyo calalkariim, wax shidaal la hubo oo la helayo ama laga soo saarayo ma jirto. Marka Soomaali Maxamed oo dhan iyo dadkii oo dhan dhinac loo qaado ayaa la garan waayay. Ma Xasan ayaa quus ka jooga oo miyuu ka rajo beelay, mise wixii Turkidu beentii iyo khiyaaligii iyo wixii ay ka sheekeynayeen ayaa socon waayey oo awalba riwaayad iyo khiyaali ayay ahayd, mise wixii waa la helayo shacabka ayaa loo cagwareejinaya ama loo beenguuraya? Ilaa iyo hadda dhinac loo qaado ma leh. Ilaahayow haa iyo maya marnaba afkayaga ha ka wada yeedhsiinin.
Waa su-aashii u badneed iyo hadalhayntii u badneed ee baraha bulshada. Haddii goobaha lagu caweeyo la isugu yimaado, maqaaxyaha lagu hadalhayo, haddii ay tahay baraha bulshada waa lagu hadalhaya. War shalay sootii uu Turkigu iyo Xasan ay lahaayeen waa kan xidhmadii koowaad ayaa hadda loo dhaadhacay, waa la hayaa. Markabkii u dambeeyey ee soo saari lahaa ayaa soo shiraaqday, wuu yimi, waa ti lalahaa waa la helay, waa lagu guulaystay, la dabaaldegayey ee la faraxsanaa. Maanta maxaa soo kordhay? I don't know, garan maayo, laakiinse gadaal baynu ka ogaan doonaa. Xasan waxa uu sheegay in gebi ahaanba shidaalka Turkidu ay sheegtay lacala in la heli doono ama in la waayi doono, taas oo macnaheedu ay tahay 50-50 inay tahay. Bal waynu eegi doonaa wixii dambe ee ka soo kordha. Isla caasimadda Muqdisho ayaynu ku jirnaa. Kulamo goonigooniya ayaa socda. Xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta wada hadalla goonigooniya ayay leeyihiin. Waxaa barbar socda kulankii Nabad iyo Nolol iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiyada kale ee mucaaradka. Bal iyaguna kolley wixii ay kusoo dhammaadaan maanta, maadaama ay tahay Jimco, kulamo yaryar unbaa dhacayay. Birito oo Sabti ah uunbaa wax walba bannaanka lasoo dhigi doonaa, kulanka Nabad iyo Nolol iyo weliba qaybaha kale ee mucaaradka. Bal haddaba daawadu, adigana walaal, maxay kula tahay shidaalkii aynu shalayto rajada aynu ka suganay in maanta lagu yidhaahdo maxay dee saan ku idhi 50-50 sidee loo gelayaa maanta? Fikirkaaga saliimka waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanataynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.